Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada difaaca Puntland ayaa hiirtii Waaberi oo saaka duulaan dhowr jiho ah oo cir iyo dhulbale waxa ay ku ekeeyeen fariisimo kooxihii khawaarijtaha ay gabaad oga dhigeen caruur iyo haween ajaanib ah. Haddaba bal barnaamijka waxaan idinkula wadaagayaa xogaha naga soo gaaraya ilaa iyo hadeer iyo wararka laga helayo dagaalka faraha looga gubtay ee ay wadaan ciidamada difaaca Puntland kuna baacsanayaan kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagayaa Laasacaano waxaa ka socda shirka dowlad dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo maalintiisii labaad galay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ilaa iyo haddeer aynu ognahay ee la isla mari la'yahay oo waxaan kala yidhaahdo la isku hayo, maadaama shirku laba beri uu sii marayo? Bal barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobada la isku mari la'yahay. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay sheegtay dadka reer Puntland in ay gaareen 5.3 milyan. Waxay sheegtay dowladda Puntland in tirada dadkan ay ugu wacan tahay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo baraaraha ka jira gudaha dowladda Puntland. Sidoo kale dowladda Puntland waxay sheegtay dadkii reer Puntland ama Soomaaliyeed oo horay uga qaxay gudaha Puntland iyo dhammaan Soomaali oo dhan xilligii dagaaladii in ay hadda dib ugu soo laabteen gudaha Puntland, kuwaasoo maal gashanaya. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore aynu ku horumarno ciidanka difaaca Puntland oo maanta wada duulaan ay ku baacsanayaan kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland hiirtii Waaberi oo saaka waxa ay qaadeen duulaan cir iyo dhul ah oo ay ku ekeeyeen fariisimo kooxihii khawaarijtaha ay ku gabanayeen. Sidaynu ognahay, waayadii dambe Calmiskaad inteeda badan kooxda khawaarijta waa laga soo sifeeyey oo waxay iskugu hareen meelo yaryar oo falakutiris ah oo caruurtii iyo maatadii iyo haweenkii ay iskugu geeyeen. Dowladda Puntland marar badan ayay caruurtaas iyo maatadaas meeshaas ku jidha cafis u fidisay caruurahan iyo haweenkan iyo cid kasta oo isku soo dhiibi ka dhah dowladda Puntland si ay uga baaqsadaan geerida iyo gacanta kulul ee kusoo socota ee ay adeegsanayaan ciidamada difaaca Puntland. Hase yeeshee caruurtan iyo maatadan oo dulmano u ah kooxda dhagarqabayaasha ah ee Daacish ayaa ka indha adeegay arrintaas. Haddaba wixii intaas ka dambeeyey, dowladda Puntland go-aan ayay qaadatay ah in dhammaan caruurtaas iyo haweenkaas iyo dhammaan wixii meeshaas jooga oo dhanba cagta la mariyo, maadaama ay yihiin koox dhiig miirato ah oo iyaga iyo caruurtooda iyo haweenkooda iyo askartooda iyo raggoodu aysan wax aabba u gelin ummadda Soomaaliyeed, ay iyagana sidoo kale mudan tahay inaan wax aabbaa loo gelin ama mataqaanaa wax naxariisa aan loo gelin. Haddaba deegaanka uu ka socdo maanta howlgalkani waxaa lagu magacaabaa Yucrin, waa deegaan ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Sida la ogyahay, deegaankan waa deegaan celbiyood leh, waa deegaan mataqaanaa buuro waaweyn ay ku wareegsan yihiin, waa deegaan kooxdan khawaarijta qalcad u ah oo ay isleeyihiin aada isku difaacdaan, waa deegaan dhufaysyo fara badan ay ka qoteen. Ciidamadu waxa ay sheegeen ama sirdoonka Puntland waxa ay sheegeen boqolaal dagaalyahan in ay deegaankan ku hareereysan yihiin, maadaama caruurihii iyo haweenkii iyo reerahoodii oo dhan meeshaas ay iskugu geeyeen. Haddaba dowladda Puntland ayaa deegaankan sida ay u geli lahayd ayaamihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan qariiradooda dejinaysay. Haddaba howlgal aan horey loo sii shaacin ayay hiirtii Waaberi oo saaka ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada ee howlgalka Hilaac, ayay ku ekeeyeen deegaamadaas. Ilaa iyo haddeer wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland in deegaamada intii badnayd gacanta lagu dhigay, oo xitaa wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ceelbiyood gacanta lagu dhigay. Saacadaha soo socdana wixii warar ah ayna inala soo wadaagi doonaan, maadaama ciidamada howlgalka ay qaadaan inta badan uu yahay mid itus oo itaabsi. Haddaba bal wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeenna soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal iminkana aynu yaro jeeqaaqno intaynan u gudbin Puntland oo maanta shaacisay tirada dadweynaha reer Puntland. Bal marka hore aynu dul istaagno magaalada Laasacaanood. Shir waxaa ka socda maalintiisii labaad galay shirka. Haddaba ilaa iyo haddeer maxaynu ka ognahay waxyaabaha la isku mari la'yahay, waxyaabaha diiradda la saarayo, waxyaabaha mataqaanaa ilaa iyo haddeer hortebinta leh oo ina soo gaaraya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan hadda la isku hayo. Shirkan horta waa dhammaystirkii dowladdan SSC Khaatumo, sidii maamul goboleed sax ah ama maamul goboleed shuruudihii soo buuxiyey looga dhigi doono. Haddaba waxyaabaha la isku hayo oo ilaa iyo haddeer la isku mari la'yahay waxaa ka mid ah horta xilalka ugu sarreeyay sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada, waxyaabahaasoo dhan, kuraastaasoo dhan ugu sarreysa, macnaha maamulkan ugu muhiimsan sidii loo qaybsan lahaa. Waxyaabaha kale oo la isku haya iyakana waxaa ka mid ah meeshii laga dhigi lahaa caasimadda, maadaama la rabo in maamulka hadda sida la sheegay la ballaarinayo oo qabiilo kala duwan lagu soo dari doono. Xageeba caasimadii noqon doonta? Ma Buuhoodlaa noqon doonta? Ma Laascaanood baa noqon doonta? Ma Ceerigaaba ayaa noqon doonta? Xagee ayaa noqon doonta? Haddaba Arrimahaasoo dhan weeye arrimaha la isku hayo oo la isku mari la'yahay. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, intii badnayd arrimahan horta waa laga heshiiyey, hase yeeshee weli lama shaacin. Sidoo kale waxyaabaha la isku hayo oo ilaa iyo haddeer la isku mari la'yahay waxaa ka mid ah in maamulkan gebi ahaanba laga bedelo magaca, oo magacii horey loo oran jiro SSC Khaatumo, maadaama hadda deegaano cusub siday sheegeen lagu soo darayo, in mataqaanaa magacii hore laga bedelo oo magac cusub loo bixiyo. Ilaa iyo haddeer wararka rasmiga ah oo laga helaya waxay sheegayaan in qodobada intii badnayd la isku fahmay, hase yeeshee kuwa badan weli mataqaanaa la isku mari la'yahay oo saacadaha soo socda iyagana la rajaynayo in la isku maro. Walow shirkan aysan kasoo qaybgelin siyaasiyiin iyo garaado miisaan weyn ku dhex leh gudaha SSC Khaatumo iyo dhammaan deegaamadaas qabiilada dego oo dhan, oo xitaa uu ka maqan yahay Garaad Jaamac. Sidoo kale ay maqan yihiin siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa ee la islaa waxay u tartamayaan kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimo markii la dhammaystira maamulkan ka bacdi. Haddana maamulka iyo dadka deegaanka ayaa waxay go'aan ku gaareen in maamulkan la dhammaystiro. Dad kale ayaa waxay leeyihiin maadaama qabiilo cusub la rabo in lagu soo daro, maadaama mataqaanaa deegaano cusub in la keeno, bahashan waa in dib loo dhigaa shirkan iyo waxaan oo dhan la burburiyaa oo dadka maqan la raadiyaa oo bahasha cagaha loo dhigaa oo mataqaanaa waxaan kan la yidhaahdo bal horta deegaamadu si fiican u shiraan. Dad kale oo dhaliilsan ayaa waxa ay sheegayaan in waxaanu yahay fuud kulaylka lagu cabaa oo mataqaanaa dowladda dhexe ay arrintan wadato, dowladda dhexena ay qorshe ka leedahay, aysan wax danana ka lahayn deegaamadan iyo wax ka soo socda. Haddaba isku soo duuduubo, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan asagoo shirkii 2 beri socdo, waxa kasoo bixi doonana aan ilaa iyo haddeer cidna aysan qiyaasi karin. Wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeenna soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal haddaba aynu u gudagalno. Puntland ayaa maanta waxa ay shaacisay tirada dadkeeda, yacni tirada dadweynaha ee ku dhaqan dhammaan gobolada ay Puntland gacanta ku hayso. Waxay Puntland sheegtay in ka badan 5.3 milyan oo dad ah in ay ku dhaqan yihiin Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sii raacisay dadkii ka qaxay Soomaaliya oo u qaxay qurbaha in ay kusoo laabteen Puntland, taasuna waxaan kan la yidhaahdo ay badisay dadka reer Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay gobolada Puntland inay yihiin kuwo nabad iyo baraara inta badan looga noolyahay oo dadku ay isguursadaan. Sidaynu ognahayba, macnaha tirada dadka waxaa badisa guurkoo soo bata iyo nabadda iyo barwaaqada iyo waxyaabahaas ayaa badisa. Waxyaabahaasoo dhan ayay Puntland sheegtay in ay ku dhan yihiin gobolada ay ka taliso Puntland oo mataqaanaa dowladda Puntland ay gacanta ku hayso, dadka reer Puntland ay yihiin kuwa tiradaas sidaas ku gaaray. Haddaba tirada dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa in ay gaaraysa ilaa iyo 15 milyan. Marka haddii ilaa iyo 6 milyan ku dhadhawaad ay ku nool yihiin Puntland, adugu waxaa la odhan karaa saddex meeloodoo meel ayaa ummadda Soomaaliyeed marka laga dhigo ayaa Puntland ku nool. Macnaha Puntland waxay mataqaanaa martigelisay dad badan oo kasoo qaxay gobolada kala duwan ee Soomaalida, siiba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo hadda ku dhaqan gobolada kala duwan ee Puntland, kuwaas oo tirsiga buuxinaya ama mataqaanaa dadkii horay reer Puntland u ahaa sii kobcinayo, kusii daraya tirada. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii arrimaha kusoo biirana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kasta oo ay idin tahay wanaagsan.